أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab sunna. Waxaan ku istaagnay baabkan dhexdiisa, baaban fi lkhulafaa'i. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisu yahay 4638, halkaasaan ku istaagnay. Marka xadiidkaas hore aan ka soo baxnay wuxuu ahaa xadiidkii riyada, ninku uu riyada ku arkay wadaan cirka laga soo laalaadiyey oo dhulka maaragtay loo soo laalaadiyey, oo maaragtay Abubakar uu wax yar ka cabay, Cumarna ka dhergay, Cuthmaanna ka dhergay, Calina ku daadatay. Arrintaa iyada ah macno ahaan ma aha inay maaragtay ay cabitaankaasi uu cabitaan ahaa ma aha, ee waxaa weeyaan waa ishaaro oo maaragtay tafsiirkeedu uu yahay maaragtay khilaafada say khilaafada u qaban hayaan, khilaafada say u qaban hayaan. Macnaha dhere ninka la yidhaahdo Cuthmaan waa xadiidka aan ku istaagnay ka ku xiga weeye. Xadiidka Cumar, yani Abubakar inuusan wax badan ka cabin soo ka dhergin waxaa lagu tafsiirhayaa muddadiisi gaabnayd, ilaa 2 sano ayuu ahaa, muxuu ahaa, yuu khaliifo ahaa. Labadii sano ee uu khaliifada ahaana waxaa ku furmay nimankii riddadii iyo qoladii diiday, muxuu ahaa, maanicu zakaadkii iyo qolyahaas o dhan baa ku furmay. Marka xarba buu galay, wax horumar iyo taqadum saasa ma uusan sii samaynin. Abubakr, ninka la yihahdo Cumar iyo Cuthmaanna mudday heleen, 10 beri, 10 sano ilaa 12 sano oo Cuthmaana intaas bay heleen, oo marka way ka muddo dheeraayeen. Marka tadalluca waxaa keenaya iyo inay ka dhergaan, yani xukumkii bay si fiican umakansadeen, xukumkii ayay si fiican umakansadeen. Cali ku daadashada uu ku daatay, muxuu ahaa, biyuhu ay ka daateen, macnaheedu waxaa weeyaan inuu maaragtay xilli dagaal uu la kulmay, dagaal socdo ayuu la kulmay Cali, oo seeftu galka ka siiban tahay, oo la islaynhayo, oo khaliifadii ka horreysay la dilay, oo maaragtay arrintaas yani balqashada waxa weeye isaga laftiisa khaliifadii si fiican uma makansanin sidii la rabay ee maaragtay in loogu dhiibo ma aynan maaragtay ma uusan kusoo gaarin. Taas macnaheedu waa inaynan ufahmin marka biyaha biyo la cabahayo afka la saaraya inay yihiine, yani waa xukumkoodii iyo khilaafadoodii arrin ku saabsaneyd weeye. Xadiidka kale ee isagana aan kusoo maray 4360, 4630, xadiidkaas wuxuu ahaa: man zacama ana Caliyan radia allahu canhuma kana axaqa bilwilaayati minhuma faqad khata'a. Marka damiirkaas waxaynu u celinay markii Cuthmaan iyo Cali baynu u celinay, waa 4630 xadiidkaas raqamkiisu yahay. Waxaanu nidhi: man zacama, qofkii sheegay, ana Caliyan radia allahu canhu kaana axaqa bilwilaayati minhuma, Cuthmaan iyo Caliga laftoodii baan ka dhignay, laakiin minhumaada waxaa loo celinhayaa Abubakar iyo Cumar. Ninkii yidhaahda Cali baa ka mudnaa, Abubakar ka mudnaa khilaafada oo Cumar ka mudnaa, qofkii yidhaahdaay isla mar ahaantahay de Cuthmaanna kaba si baaba owleysan haddii labadaa laga cunasay, faqad khata'a. Marka yani minhumaada damiirka wuxuu unoqonayaa Abubakar iyo Cumar buu unoqonhayaaye, Cuthmaan iyo uma noqonhayo, Cali uma noqon hayo. Marka labada xadiidba macna ahaan xadiidka marka hore waxaynu u celinay Cuthmaan iyo Cali baan damiirka minhumaada aanu kala celinay wey. Qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcad Asjistani raximah llahu tacaala: xadathana Caliy bn Sahl Alramli qala xadathana Alwaliid qala xadathana Saciid bn Cabdilcaziiz, xadiidkuna waa daciif isnaad, can Makxuulin qaala wuxuu ihi: latamruqu rawm, latamruqu way soo burqanaysaa ama way soo fakanaysaa ama way weeraraysaa, intaba latamruqu way weeraraysaa, aruum ruum ashaama shaam bay weeraraysaa. Meeqa jeer? 40 sabaxan, 40 subax bay weerar kusoo qaadaysaa. Laa yamtanicu minha uusan iska celinaynin ilaa Dimashqa waa Cumaan, wax difaacaba lama kulmahayaan ilaa Cumaan iyo meesha la yihahda Dimashqa mooye, inta kaleba way qabsanayaanoo weerar bay kusoo qaadahayaan weeye. Latamruqu arrintaas waxay kutusinaysaa macnaha khilaafada dacfigeedii iyo tegitaankeedii iyo baaba'eedii khilaafadii islaamka inay maaragtay ay daciiftay oy saa kusoo haweysteen ayay maarata kutusinaya xadiidku, weerarkan faraha badan ee ay maarata Rum soo qaadaysa. Latamruqu marqiga waxaa la yihahdaa doonida markii ay biyaha ay dabaalanayso.
Marna way iska daagan tahay, marna way socotaa, xoog bay ku socotaa. Gaar ahaan hade bahashii hore ee maaragtay dabayshu ay wadi jirtay mehe, hadda middan xoogga leh oo kaleeto, yacni motoorkeeda way ku kala jeex biyihii waa saasay u kala shaandhaysmayaano ay saa u kala. Marka yani weerar xoog leh oo islaamka kusoo iyo Shaam kusoo qaadahayaan waay. Latamruqu way soo weerarahayaan nimankaa reer Ruum weeye, ashaama bay soo weerarahayaan. Latamraqu ruumu ashaama bay soo weerarahayaan 40 sabaaxan laa yamtanicu minha uusan iska reebaynin oo iska difaacaynin ilaa Dimashqa wa Cumaan, magaalo ahaan wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil, qaala xadathana Muusa bn Caamir Almuriyu, qaala xadathana Alwaliid, qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Alcalaa anahu samica wuxuu maqlay Abalacyas Cabdiraxmaan ibna Salmaan yaquulu isagoo leh: sayaأtii waxaa iman doona malikun min muluuki alcajam, waxaa imaan doona nin madaxoo aan carab ahayn oo boqor ah, kaasoo yadharu ka qaalib noqonaya cala almadaa'in, magaalooyinka o dhan ka qaalib noqonaya, kullaha dhammaanteed, ilaa Dimishq, Dimishqi mooye inta kale oo dhan uu ka qaalib noqono, wuu ka adkaani, laakiin magaaladaas samaare u helayninoo ku adkaan doonto weye. Dimishqi mooye inta kale o dhan waa ka qaalib noqon doonaa. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala akhbarana Bard Abulcalaa, akhbaranaa Barad Abulcalaa can Makxuulin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: mawdicu fustaati lmuslimiina, muslimiinta deegaankooda ay difaaca ka dhigahayaan, fi lmalaaximi, gaalada markay isdagaalamahayaan, ardun dhul weeye oo yuqaalu lahu la yidhaahdo alquutatu, quuta la yidhahda. Xadiiskan waan soo maray. Marka fustaadka waxaa looga jeedaa meesha hadda muslimiintu ay isku urursanayaan, difaaca ka gelahayaane ay gaalada kaga hortegayaan waay. Meeshaa markay gaalada la dagaalamahayaan, meesha saldhiga u ah ee dhufeyska ay ka dhiganhayaan waxaa weeyaan ardun oo yuqaalu lahaa la yidhaahdo alquutatu la yidhaahdo. Qaala xadathana Abu Dhafar Cabdisalaam, waa daciif maqduuc xadiidkan. Qaala xadathana Jacfar ibn Cawf qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf, oo yakhdubu khadba akrinaya, wahuwa yaquulu uu leeyahay: ina mathala Cuhmaana, Cuthmaan tusaalihiisu, cinda Allahi alla agtiisa, ka mathali Ciisa, Ciise oo kale weeye, ibna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahee nabiga Ilaahay ahaa oo kale weeye. Tusaalaha agtiisa uu Ilaahay ku Cuthmaan Ilaahay agtiisa, yani Cuthmaan tusaalaha uu Ilaahay agtiisa kuleeyahay waa tusaalaha uu kuleeyahay Ilaahay agtiisa ninka la yidhaa nabiga la yidhaahday Cuthmaan, yani Ciise ibna Maryama. Uma qara'a wuxuu akriyay haadihi alaayata, aayaddan buu akriyay, yaqra'uhaa isagoo akrihaya aayaddan oo wayufasiruhaa haddana tafsiirahaya ayuu aayaddan akriyey. Muxuu yidhi? Id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamuطahiruka min aladiina kafaruu. Aayaddaas ayuu tafsiiray, wuu akriyay, wuuna tafsiiray. Markaas tafsiirkiisna waxaa weeye inuu yahay Cuthmaan ilaa matalka wuxuu haystaa yani Ciise, Cuthmaan waxaa weeye matala Ciisa waay, matala Ciisa oo Ciise maxay tihi aayaddu oo Ilaahay uu uga hadlay? Id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafika waraaficuka ilay. Ilaahay wuxuu sheegay Ciise inuu maarata xaggiisa uu oofsan doono, inuu oofsan doono oo weliba xaggiisana uu qaadan doono, uuna ka guulayn doono kuwa gaalada ana uu ka guulaysan doono oo guusha uu heli doono isagu. Saas bay aayaddu sheegtay. Marka tusaalaha uu wataa waxaa weeye Cuthmaan iyo waxaa isqabtay Cali bin Abi Taalib baa isqabtayoo Cali Cuthmaan baa ka guulaystay iyo reer Bani Umaya. Cuthmaan iyo reer Bani Umaya ayaa ka guulaystay Cali bin Abi Taalib iyo kooxdii uu weetay la dagaalantay, reer Bani Umaya la dagaalantay, Cuthmaan baa ka guulaystay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan sida uu maaragtay Ilaahay uu ugu gargaaray Nabiyullaahi Ciisa ayuu Ilaahay ugu gargaaray Cuthmaan oo yani wilaayadii reer Bani Umaya ay uga qaalib noqotay maarata Cali bin Abi Taalib iyo jamaacadiisa ay uga qaalib noqotay. Saas u wadaa, waana arrin khalad ahoo uu maaratay ninka hadda waa la ogsoon yahay, nin maarata taariikhdu ay maaratay ay og tahay weeye oo yushiiru wuu ishaarahayay buu leeyahay. Markaa iyada ah markuu aayadda akrinaya, yushiiru waa ishaarahayay ilayna annaga biyadihi, gacantii nagu soo ishaarahayey. Waa niman ninkaas xadiidka warinaya waxa weeye waa nin ah reer Ciraaq ah. Wa ilaa ahli Shaami, ahlu Shaam wuu nagu soo yani annaga iyo reer ahlu Shaam ayuu gacanta nagu soo fiiqayay. Marka uu saas leeyahay, weliba gaar ahaan marka uu leeyahay wamudahiruka min aladiina kafaruu, yani takfiirka marka uu gacanta nagu soo fiiqahayo annagu nagu soo fiiqayay buu leeyahay maarata.
Oo markaa laga yaabo inuu ku tuhmayo inay ahaayeen jamaacadii, waa reer Ciraaqe, jamaacadii maaragtay Cali la socotay ee maaragtay Cuthmaan la dagaalamaysay, inuu markaas sida uu yani kafarada uga guulaystay Ciise uga Ilaahay guusha uga siiyey, yuu Cuthmaanna Ilaahay guusha uga siiyey ciddii la dagaalamaysay wey. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ismaaciil Aطalaqani qaala xadathana Jariir qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariir can ilmugiirata can Rubayc bni Khaalidin Addabiy qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Alxajaaja, Xajaaj baan maqlay oo yakhdubu khudba akrinaya. Faqaala fii khudbatihi, khudbadiisii wuxuu ku yidhi: rasuulu axadikum, midkiin rasuulkiisa, fii xaajatihi uu u dirsaday, isagu dan isagu uu leeyahay uu u dirsaday, akramu calayhi makaasaa karaamo badan, am amase khaliifatuhu fii ahlihi, cidda uu ehelkiisa uu khaliifka ooga dhigay miyaa fadli badan? Macnaha wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo yani Xajaaj, haddaad adigu qof hawl u dirsato, waxaa iisoo qaba aad tidhaahdo, adaa dirsatay, waa rasuulkaaga. Dantaa keliya intuu kuusoo oofiya inuu maaragtay dantaas markuu kuusoo oofiyo uu iska tago bay macnaheedu yihiin. Laakiin qofkii adiga reerkaaga aad intaad u dhiibato, aad khaliifa oga dhigtood ku aamintood oga tagto, labadaa qof kee agtaada ku qiimo badan wey oo aad jeceshahay? Oo nina reerkaagii iyo carruurtaadii iyo haweenkaagii baad ku aamintay, nina waxaad ku aamintay maaragtay waxbaad u dirsato waxa iisoo qaba aad tiri. Waa saas macnuhu. Rasuulun rasuul oo qad arsaltahu aada dirtayoo fii xaajatika adiga, yani rasuulu axadikum midkiin rasuulkiisa fii xaajatihi uu u diray, miyaa akramu karaamo badan caleyhi korkiisa oo yani qofkaas muu jecel yahay weya, am khaliifatuhu fii ahlihi? Saas buu ihi. Macnaha uu yani meesha uu sheegi rabaana waxa weeye, rususha Ilaahay rusul unbay ahaayeen, mubaliqiin unbay ahaayeen, dadkan bay tawxiidka iyo islaamnimada soo gaadhsiiyeen. Marka waxaa ka fadli badan qofka khaliifka ah ee ardada Ilaahay uu khaliifka ooga dhigay oo reer Bani Umayya iyo dadkii khulafadooda ahaa, dadkaasuu rabaa marka inu yidhahdo ayagaa ka fadli badan ambiyadii, ka fadli badan ambiyadii tawxiidka iyo islaamka oo dadka soo gaadhsiisay kadibna iska dhinteen. Waxaa ka fadli badan yani Umayat yani khilaafatu bani Umaya, reer Bani Umaya raggoodii khulafada ahaa oo uu ka mid yahay Cabdilmalik uu ka mid yahay, raggaas ayaa ka fadli badan ambiyadii. Saa inuu dhahu rabaa maarata oo Ilaahay raggaa rasuul buu soo diray, way khalaas hawshoodii dhamaatay. Laakiin raggana khilaafadii bay hayaano maarata, Ilaahay baaba dhulkii u dhiibay, Ilahay baa dhulkii u dhiibay. Saasuu rabaa inuu dhaho maarata. Wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi bu ihi, ninkaa waxaa dhahaya Rubayc ibni Khaalid Addabi, faqultu waxaan ihi fii nafsi, naftaydii, lilaahi Ilaahay wuxuu lilaahi calaya, Ilaahay waxaa usugnaaday korkayga, allaa usaliya khalfaka, inaana kugu tukanin salaatan abadan, inaana weligay oo dambe kugu daba tukanin waxaad ku hadlayso xumaantiisa. Wain wajadtu haddaan helo qowman dad oo yujaahiduunaka kula dagaalamahayana, la ujaahidannaka macahum, walle haddaan horta kugu daba tukan mahayo, dad kula dagaalamahaya haddaan helana waan raaci oon kula dagaalami. Maxaa jira? Kelimadan aad ku hadlaysaa waa kelimatulkufri, waad ku kufriday waay. Ya ilaa an taraw, maxaa yani aimada, ilaa an taraw kufran bawaaxan. Marka gaalnimadaada way caddahay buu leeyahay, oo salaadaan kugu daba tukadaa iskaba dhaafe, mar haddaan ku arkay cid kula dagaalamaysana waan kula dagaalami waay. Ninka rusushii Ilaahay ka fadlilahaya, khaliifo ka fadlilahaya, muxuu ahaa, jawrka iyo dulmiga iyo wax walba ay ka dhacahayaan, ninka rusul Ilahay ka fadlilahaya, qofkaas waa gaaloobay. Saas ku wata marka isagu law jaahidanaka waan kula dagaalamay macahum, saasuu niyadiisu saas ka yidhi. Zaada Isxaaq wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi, xadiidkiisii, qaala wuxuu yihi: faqaatala waa dagaalamay Rubayc fi ljamaajim buu ku dagaalamay xataa qutila. Siduu sheegayay bay noqoto, dad ciidamuu helay la dagaalamahayo, isagana dagaalka buu dhinaca ka galay. Dagaalka jamaajimna waxaa ahaa dagaal maaragtay lagaga horyimo nimankaas maarata reer Bani Umaya oo yani rag fara badan oo culimo ah ay ku dhamaadeen bu ahaa. Faqaatala waa dagaalamay, fi jamaajim buu ku dagaalamay xataa qutila, intii laga dilo. Qala xadathana Maxamed bn Alcalaa qala xadathana Abu Bakr can Caasim qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf, wa huwa cala lmimbari uu ku taagan yahay, yaquulu uu leeyahay: ittaqu llaha ma stadactum, war dad yahow Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan.
Laysa fiiha matnawiyatun, aysan ku sugnayn waxa la yidhaahdo istithna. Ilaahay ka cabsada waa mar kastaba, waa mar kastaba, xaalad maarata, xaalad kastaba ilahay ka cabsada waa. Ittaqu llaha xaytuma kuntum, ittaqu llaha, alla ka cabsada. Laysa fiiha matnawiyatun, wax laga soo reebahaya cabsida ilahay ma jirta, ilahay mar kastaba ka cabsada wey. Wasmacuu waadicuu, adeeca madaxdiina adeeca. Wasmacuu adeeca, waadiicu, wasmacuu maqla oo waadiicu adeeca. Laysa fiiha matnawiyatun, iyadana kuma sugnaanin istithna iyo wax ka soo reebid ma laha. Yaa la maqli oo yaa la adeeci? Liamiiri lmu'miniina Cabdilmalik adeeca oo maqla waay. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yihi markaa ninkii la odhan jiray Xajaajkii, wallaahi baan ku dhaartee, low amartu nnaasa, dadka haddaan faro, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min baabin, albaab oo min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabdiisa ka mid ah, oo fakharajuu ay ka baxaan min baabin aakhara, albaab kale ay ka baxaan, kaa ka baxa intaan idhahda ay ku kale ka baxaan, laxallat lii, waxaa xalaal ii ah, dimaa'ahum, dhiigooda inaan laayo, wa amwaalahum, xoolahooda inaan qaato, taasaa xalaal ii ah buu yihi. Dadka haddii intaan idhahda masaajid iriddaa ka baxa ay iriddaa kale ka baxaan, waxaa xalaal ii noqonaysa oo aniga aan ku tasarufhayaa oonan maaragtay aanan yani xalaal xagga ilaahay agtiisa iga ah hee dimaa'ahum iyo wa amwaalahum, inaan iyagana laayo nag ka dhigo, xoolahoodan aan qaato, taasa xalaal ii buuri. Wallahi baan ku dhaartay, low akhadtu haddaan qaata buu yihi, low akhadtu haddaan qabta Rabiicata, nimanka reer Rabiica la yihahdo haddaan qabto, bimudara, bisababi Mudara, Mudar dhibaato ay geysatay haddaan u qabto oon u ciqaabo nimankaa reer Rabiica, lakaana dalika lii min Allahi xalaalun, ilaahay xaggiisa xalaal bay iiga tahay. Ilahay agtiisa arrintaa inaan yeela xalaal bay iiga tahay. Reer Rabiicaan baabi'iya oo nag ka dhigay, sababtu maxaa weeye? Reer Mudar dhibaato ay geysteen darteed baanan arrintaas aan u sameeyey. Inaan reer Rabiica mariyaayo xaq baan uleeyahay oo maarata xalaal bay tahay ilahay agtiisa. Saas wey. Marka ninku waa tatalaabsanaya, soo maarata, waxyaalaha gefkiisa ayaa fara badan. Ilahayna wuxuu leeyahy walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xadiis baynu soo marray, nabigu uri sala allahu alay wasalam, wiil uu nin dhalay, adiga dembigiisa laguu qaban mahayo, adigana dembigaaga loo qaban mahayo, adna dembigiisa lagu qaban mahayo. Soo marray. Marka isagana wuxuu rabaa laba qabiilo oon madax isku lahayn, xataa isku meel degaynin, inuu mid baabiyo tii kale dembigay gashay baa idin baabiinhaya. Rabiicata haddaan la low akhadtu haddaan qabta buu yihi Rabiicata bimudara, bisababi Mudar, Mudar sababteeda aan qabtay dhibaato ay geysta, lakaana dalika lii min Allahi xalaal bay ahanaysaa. Wayaa cudrii, yaa iiga ergeynhaya wey, yaa iiga ergeynhaya min Cabdi Hudaylin, addoonkii ree Hudayl, yaa iiga ergeynhaya min Cabdi Hudayl, cabdigii ree Hudayl. Yazcumu, wuxuu sheeganaya ninkaas Cabdi Hudaylkaasna waa Cabdullahi bni Mascuud. Waa min Cabdi Hudaylin, Cabdullahi bni Mascuud yaa iiga ergeynhaya oo iga qabanhaya, oo hadhow haddii aan muxuu ahaa dharbaaxo ku dhufto, waxaa la dhihi saxaabadii rasuulku waxyeele, ninka ayaa la hadlahayo wey. Yazcumu, wuxuu sheeganhayaa ninkaasi, ana qiraa'atuhu, qiraa'adiisa uu akrinhaya, qur-aanka uu akrinayaayo, min cindi illaahi, ilahay agtiisa inay ka ahaatay. Cabdullahi bni Mascuud qur-aanka uu akrinhayo ilaahay agtiisa inuu ka yahay buu sheegahayaa, ee ninka ayaa iga qabtanimayo. Wallahi baan ku dhaartay, maa hiya, maynan ahaanin qiraa'ada uu akrinayaayo ilaa rajzun min rajzi alacraabi, ilaa rajazun, ilaa rajazun oo min rajazi alacraabi, acraabta gabaygoodi oo kaleeta ah. Baxr rajaz yani shicirka la qaado yaa anwaac kale leh, marka nooc ka mida weeye. Waxan wuxuu leeyahay waa gabayga acraabta gabaygoodii weeye, ma aha qur-aan ilaahay agtiisa ka yimide. Yaa iga qabsada ninkan intaanan dilin ee maaragtay arrimahaas aana wax u yeelaynin, yaa ninka kale iga qabsada oo iga cudur daarhaya wey, oo arrintaa ka joog dhahaya wa. Wallahi baan ku dhartay, ma hiya, ma ahanin, ilaa rajazun, rajaz mooye oo min rajaz alacraabi, acraabta ee gabaygoodii oo kaleeta mooye, wax kale muusan ahanin. Ma anzala allahu ilahay ma anzalahaa, ma soo dejina Allahu alle calaa nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay nabigiisa qur-aanka uu Cabdullahi bn Mascuud akrinayo muusan kusoo dejinin buu leeyahay. Waxaana ogsoonay nabiga sala allahu alayh wasalam inay ka sugnaatay inuu yidhi istaqri'uu alqur'aana min arbacatin, afar waxaad ka akrisataan qur-aanka, waxaad ka akrisataan afar. Macnaha ninkii qur-aanka doonaya inuu barto oo sidii uu yahay uu maaratay sidii rabbi kaga soo degay uu barto, ninkii doonaya afar qur-aanka ka akristo. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bn Mascuud oo ninka u horreeye ahaa Cabdullahi bn Mascuud, wa Salim mawla Xudayfata, wa Ubay bnu Kacab iyo wa Mucaad bnu Jabal. Afartaas ayuu maarata nabigu ka akhrista Ninkii maaratay istaqra'u, ka dalba, macnaha barashada iyo qur-aankii ka dalba. Marka ninkii saas ahaa ee nabigu uu maaratay arrintaa uu kaga dardaarmay qur-aanka in laga barto buu qur-aanka uu akrinaya, wuxuu leeyahay laysa min.